Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waxaan isdul taagi doonaa barnaamijkan aad ku daawan doontaa, hadduu Alla idmo, sharciga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in loo ansixiyo oo ay saddex madaxweyne maamul goboleed keliya ay ku raacsan yihiin. Muxuu asagu shalay ka yiray waqtigii Farmaajo ayaa dib idinkugu celinayaa. Saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis isku raacay. Heshiiskaas waxaa ka maqnaa Jubbaland iyo Puntland. Maalinta ay heshiiska isku raaceen Farmaajo, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu maalintaasi yidhi: haddii ay heshiiska ka maqan tahay Jubbaland iyo Puntland, yaan la yeelin oo yaan la dhihin waa laga soconayaa. Haddii la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland waa laga soconayaa, waxay dhaawici doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marka koowaad, Xasan Sheekh oo sidaa leh. Marka labaad, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fal celinaya heshiiskii ay ku wada saxiixnaayeen Farmaajo iyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wuxuu yidhi: madaxweynayaasha hadda ku fikirka ah madaxweynaha, waxaan ummadda u caddaynayaa in fikirkaasi aynan ku matelin dadkooda iyo deegaankooda. Xitaa ma oggolayn madaxweyne maamul goboleed oo madaxweynaha ku fikira. Bal arag maanta wixii uu shalay sheegayay asagay kusoo noqdeen. Saddexdii maamul goboleed uu shalay nala lahaa dadka ay matalaan ra'yigaasi lama qabaan, maanta asagay la socdaan. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa saddexdii madaxweyne uu shalay haystay, maanta asagay la socdaan. Labadii maamul goboleed uu lahaa la-aantood midnimaday dhaawacaysaa haddii laga gudbo, uu lahaa yaan la yeelin, ha laga joogo, labadii maamulna maanta waa maqan yahay. Madaxweynihii sidaa shala lahaa maanta fikirkii waa bedelay, wuxuu aaminsan yahay wax kale. Waxaan isa soo dhinac dhigi doonaa madaxweynihii mucaaradka ahaa ee sidaa uu hadlayay waaga iyo madaxweynaha madaxtooyada jooga oo hadda dadka Soomaaliyeed u sheegaya: yaa mucaarad kala dhegaysanin, yaan Jubbaland iyo Puntland la dhegaysanin, hay-adaha dowladda ha lagu kalsoonaado, madaxweynaha ha lagu kalsoonaado, ra-iisul wasaaraha ha lagu kalsoonaado. Asaguna shalay kuma kalsoonayn madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo maamulada. Haddaad u malayso inaan aniga madaxweynaha ka been abuurayo, dhinacaygaan ka shidi doonaaye ha degdegin, ha degdegin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelka xaqiiqda iftiimiya. Anigu cidna uma aaba yeelo, wixii jiraan sheegaa, wax alla iyo wixii taagan halkaanaad uga bogan doontaa. Alxamdulilah, nin lacag lagu aamusi kara maahi, nin awood loo sheegi kara maahi. Marka ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda ayaan mar kastaba qaadada u diraa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta golihii shacabku ka hor hadlay, wuxuu yidhi: aniga qof iyo codaa rabaa, maamullaa igu taageersan, saddex madaxweyne maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland waa ka maqan yihiin. Wuxuuna yidhi loo joojin maayo, Jubbaland iyo Puntland loo joojin maayo. Bal inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay rabnaa inaan wax ka ogaano. Inuu qaldan yahay ayaan hadda kuu sheegayaa, asagaana markhaati ii ah. Inuu Xasan Sheekh qaldan yahay ayaan kuu sheegayaa, waxaana markhaati ii ah isla asaga. Meelay Jubbaland iyo Puntland ka maqan tahay inay midnimada dhaawac ku tahay ayuu madaxweynuhu noo sheegi doonaa.
Ra-iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna siday u dhaqmeen sax maaha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeeli.
Waad aragteen soo maaha? Kuwii uu shala lahaa hadday maqan yihiin midnimaday dhaawacaysaa, yaa la yeelin, yaa la dhihin waa laga soconayaa, maanta muxuu aaminsan yahay? Waa laga soconayaa, loo joojin maayo. Xitaa maanta wuxuu diiday inuu golaha shacabka ka hor sheego fikirka uu wado inaysan Jubbaland iyo Puntland raalli ka ahayn. Saddex madaxweyne maamul goboleed keliya uu haysto, maanta waa sheegi waaye. Waxaa ku fikira marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug, Madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, saddexda nin ee maanta isaga ku fikirka ah ee la wada doorashadu isagu rabo, saddexdooduba Farmaajoay la joogeen xilligii Farmaajo uu madaxweyne ahaa. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu noo caddaynayaa hadda, isagaa markhaati usoo qabsanaya, cid kale markhaati u qabsan maayo. Wuxuu noo caddaynayaa madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ra'yigooda in aysan la qabin dadka ay kuraasta ku matalaan. Calaashaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxdooda ku fikir ma aha. Hadduu afkiisa noogu sheego in madaxdaasi aynan matelin dadka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maanta asagay ku fikrad yihiine, maxaynu dhihi karnaa? Horta markhaatiyaan la imaanaa, suga. Afkiisa Xasan Sheekh ayaa noogu sheegaya. Muxuu noo sheegayaa? In madaxda madaxweynaha ku fikirka ah dadkooda inaysan la qabin ra'yigooda. Intaas ayuu noo sheegayaa. Marka koowaad ila daawo.
Kuwa kale ee saaxiibbada ay maanta taagnaayne ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan laleeyahay in la qabto suurtagal ma aha.
Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Madaxweynihii shala lahaa midnimaday dhaawacaysaa labada maamul ee maqan haddii laga socdo, maanta wuxuu qabaa in laga socdo. Madaxweynihii shalay aaminsanaa dadkana u caddaynayay in madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dadkooda aynan ku matelin ra'yiga ay madaxweynaha ku taageerayaanna, maanta wuxuu leeyahay ayaga haddaanba haysto dad uma baahni. Si dhammaystiran ayaan hadda muuqaalka u daawanaynaa. Wuxuu nooga bilaabi doonaa arrinta Jubbaland, wuxuu noo sheegi doonaa arrinta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kadibna waxaan u wareegi doonaa madaxweynihii mucaaradka. Waa ka tegaynaa, madaxweynaha madaxtooyada joogaan u wareegaynaa. Waa isla Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu madaxtooyada joogana wuxuu noo sheegi doonaa ummadda Soomaaliyeed hay-adaha dowladda ha ku kalsoonaato, ummadda Soomaaliyeed iyayn dhegaysanin dadka noocaas ah, annaga hana lagu kalsoonaado. Kadib ayaan aniguna halkan waxaan ka dhihi doonaa muuqaalka kadib aan kuu sheegaya. Ila daawo Xasankii shalay iyo Xasan Sheekha maanta.
Ra-iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeeli. Kuwa kale ee saaxiibbada ay maanta taagnaayne ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan laleeyahay in la qabto suurtagal ma aha.
Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, dow ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aad dhisateen, aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowladda xubinka dowladaha dowlad goboleedyada ee xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Institutionska jira aan ku qanacsanaano. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiisa.
Madaxweynuhu haddii hay-adaha dowladda la ixtiraamayo, madaxda qaranka la ixtiraamayo, waagaada lahayd Jubbaland iyo Puntland hadday maqan tahay midnimaday dhaawacaysaa, maxaad Farmaajo u ixtiraami weyday? Ilan waxaad soo qaadanaysaa dadku sida ay hadda daawadeen kuwa isla taagan, ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo maamul goboleed, cid aad xushmaysa male. Haddana waxaad leedahay aniga hala xushmayo. Hay-adaha dowladda shalay adiga aad ku kalsoonaan weyday, cidda maanta ku kalsoon waa ciddee? Bal horta ninkana hogaamiye waa kaas. Sharcigu maanta la indha caddaynayo shalay saasuu lahaa. Marka madaxweynuhu naga aqli badan yahay? Madaxweynuhu naga aqli badan yahay? Waa maya. Falka uu shalay ku kacay ayaa nooga filan jawaabtan maanta sii lahayn. Anigu waxaan ahay weriye, runta kama gabado, afkayga lacag laguma xiro, awoodna layma adeegsan karo.
Runta ayaan ummadda u sheegaa. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa, insha Allah, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.